Haa, mute gala. Caaqilku waa nervous iyaanu markaba dee kugu soo boodine. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa ugu horreeyay Yaasiin Cabdisalaan, soo dhowow.
Haa, caaqil, waa dhowahay.
Haye, soo dhowow. Hallo, JJ ayaa ku xiga, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay, Liban, waa dhowahay.
Haye.
Topicu waa hadda kula soo qabsaday. Topicu waa arrintii way ku saabsan tahay, soo maaha, ictiraafka?
Maya, waxaanu ka hadlaynay waa tii Soomaaliya iyo Jabuuti ay dalbadeen in kalfadhi la isugu yimaado Qaramada Midoobay.
Sax.
Golaha ammaanka.
Sax.
Dabcan dee waxa ugu muhiimsanay raadinayeen, maxaad isleedahay way ahayd kalfadhiga ay dalbadeen?
Wallaahi kalfadhigaasu ay dalbadeen, muxuu ahaa, kalfadhi ayagoo dantooda ka arkeen bay ahayd. Arrintan
Waxaa dalbanayay Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ha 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 ha.
Maxay doonayeen ayay kula tahay?
Waxay doonayeen dee inaan waddanka kala goyn labadooduba. Ujeeddadu waxay waddanka kala goyn. Arrintan oo maaragtay ictiraafka Israa'iilna waxay maaragtay waxay yani waxay ahayd shock bay ku ahayd. Waxay tusaysay, especially Soomaaliya, waxay tusaysay inay sirdoonkooda ka warqabin waxaan inay soo socdaan ama ka hortegin. Yani niman iska seexda bay ahaayeen. Yani maaragtay, they should have known all this. Sheekadan mudday soo socotay. Marka yani waxay ku tusaysaa inay ku baraarugeen. Yani waxay ku tusaysaa.
Yar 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 yar. Sheekada baraaruga iyo hay-adda NISA Soomaaliya iyo inay Israa'iil ka warqabaan doodeennu maaha caawa.
Haye.
Iyo waxay dhacay taa dee gadaal baad uga soo noqon haddaad adigu xiise u qabto. Laakiin tii Qaramada Midoobay waxay Jabuuti iyo Soomaaliya si wada jira u dalbadeen kalfadhi, waxayna doonayeen in la cambaareeyo Netanyahu oo yani aragtida dib loo celiyo oo uu Netanyahu ka noqdo oo cambaarayn ay soo jeediyaan golaha ammaanku. Ma u suurta gashay? Miyaad dhegaysatay kalfadhigii?
Haddaana been sheegayn, kalfadhigii wixii ka soo baxay ma dhegeysan, laakiin dad ka sheekeynayaan maqlay.
Dowlad cambaaraysay oo aad maqashay miyay jirtaa oo tiri Israa'iil baan cambaaraynayna?
Waa may.
Marka stepta labaad uu qaadi karaa maxay tahay baad is leedahay adiga caqliyadaada Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi aniga waxaan arkaa siday dadka uga hadlayeen, anigu ma dhegeysan personally, laakiin siday dadka uga hadlayeen waxa waaye.
Maya, taas eeg, taasi waa kalfadhigaa uu fashilmay dabcan. Stepta kale ee u bannaan uu qaadi karaa maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ee caqliyadaada soranayso taasaa maanta u bannaan ayuu qaadaya?
Wallaahi muxuu ahaa, he doesn't have a lot of options. Optiono badan ma haysto oo ku pressure ku saari karo maaragtay Somaliland pressure ku saari karo ma haysto. Marka maaragtay he has a limited options. Marka I don't know siduu uga falcelinayo, ma garan karo maaragtay, yani maaragtay oo dheeraad ah. Yani taas waxay ahayd tii oo bannaanka oo diblomaasiga ay ahayd, laakiin gudaha iyo pressure points kale uu isticmaali karo oo ma anugu ma dareemi kara hadda.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka qaybtiisa waxaan u dhiibayaa dadka Soomaaliya. Haddii aanad Soomaaliya kasoo mute-na iga wada gala. Aad iyo aad baad JJ umahadsantahay.
Oo ka mahadsan.
Waxa ilaala qofkii Somaliland dare ee halkan jooga ha iska dego. Soomaaliya waxaan weydiinayaa xalka u bannaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinku qaadi karaa maxay tahay baad is leedahay?
Liibanow, ma ku darsan karaa wax?
Horta reer Somaliland way iska tegayaan. Adigu gobolkee tahay?
Anuu reer Jabuuti baana, wax ma ku darsan karnaa?
Reer Jabuuti way joogayaan, Somaliland baan leeyahay ayay iska tegayaan.
Okay, laba kelmadood ku yar darsan lahaa, Liibaan, adoo raali walaal.
Caadi weeye akhi, ku soco.
Ay walaal, horta midba siyaasad buu leeyahay. Siyaasadda Somaliland waa ictiraaf soo heli, soo ma?
Ma maqlaysaa?
Ma ku socdaa walaal?
Qolo sakhraansan bayna soo gashay, way iska caadi oo xilli dambe. Ku soco.
Hay. Midba siyaasad buu leeyahay.
Adigu waxaad tahay reer Jabuuti.
Okay.
Maadaamaad reer Jabuuti tahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, Maxay Jabuuti ku kala dooranaysaa Soomaaliya iyo Somaliland? La yidhahdaa reer Jabuutiye, maxaa ku jira baad isleedahay dowladdiina ugu dhex jira?
Okay, horta dana Geeska Afrika danaa la kala leeyahay, soo ma?
Si fiican ya.
Danaha anaka nugu jira waa Soomaali weyn waxaan doonayno.
Markaa danta
Soomaali weyn sababta u doon, okay, sababta ugu aan u doonayno Somaliland danteeda koowaad waa inta aqoonsi hesho, soo ma?
Sax.
Ma maqashaa, Liban?
Haa, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Anaga danteena koowaad waxa weeyaan waa dhinaca ganacsiga, intaa nagala tartan cid kale Etoobiya ay nagula gelin. Waa ta koowaad. Tii ugu horeysa iminka dhinaca diblomatic ayaa qaadno oo Qaramada Midoobaan keena. Madaxweynahayga iyo dowladdeena waxaan ku waanin lahaa anigu waa intaa Somaliland waktigii la kala furfurayay bay gaadhay, gaar ahaan qolooyinka Soomaaliya waa intaa ilaa iyo Ceergaabo lasoo gaarsiiyaa jabhadahan SSC dhinacan.
Waay, war mee taa kumaan weydiin. Adiga maxaa kuugu jira baan ku yidhi, nin Jabuutiyaan atay oo Ciisa, maxaa kuugu jira in
Anaga dan ba nuguma jirto Somaliland intay aqoonsi hesho, dan nugu jirto ma jirto. Ilaa madaxdeena ilaa iyo mijaheena waa ka simanahay taas.
Waan gartay, haye, danta idinku jirta maxay tahay? What's the benefit?
Waa dhinaca ganacsiga inta Somaliland nagala tartamin.
Ah, waayahay, waan fahmay. Waa good point. Waa noloshii dee, sax, waa national interest, waayahay. Qodobka aan ku weydiinaya ee kale waa runo dee siyaasaddu ma taqaano Ilahay baa arsaaqada bixiya oo dee waaban ku odhan lahaa, laakiin dee siyaasaddu ma laha Ilahay baa arsaaqada bixiya oo dowladaha iyo siyaasiyiinta iyo shacbigu dee Ilahay baa arsaaqada bixiya, Jabuuti lagama yaqaanaan filaya. Laakiin dee waa dan interest oo saxa oo
Anigu dadta waxaan kugu darayaa, Libano walaal, waxaan kugu darayaa Somaliland anigu cid kuma no mee danteena kala duwan.
Waan fahmay, waan fahmay. Pointkaagu waa kaleer. Eeg, anigu waan aqaanaa dee inay yani horaan u sharaxay, dhib kale ma laha. Tallaabada caalamiyo Xasan u harsanay miyay jirtaa iyo Jabuuti? Labadaas u bannaan, labadaa wada socdaa.
Anigu si cad baan kugu sheegay, waa kala furitaanka khaas waxa noo hadhay tii siyaasadda diblomaadka wadha. Markasta soo gurmada lama horeeyo, wadan bay la xidhiidheen, wadan bay la markasta soo gurmada lama hero, markasta Qaramada Midoobay adduunka looma horte. Kala furfuritaanka khalaas baa hadhay Somaliland, anaana taa ku sheegay.
Maanta waxay Jabuuti iyo Soomaaliya u dalbadeen in la cambaareeyo dowladdii Israa'iil, ictiraafka dhacayna ama laga noqdo ama la qayliyo, adigu de barashar culus ay dhacdo. Dowladihii reer Yurub way ka aaminsan waxay halka iyagii hore. Maraykanna waabuu eedeeyo dee Israa'iil buu taageeray. Israa'iilna positionkeedii bay taagtay. Miyaan weji gabax ka dhicin meesha?
Horta Soomaaliya, horta anigu waxaan aaminsanahay waddan maaha Yuhuudu waa maamul sida Somaliland maamulta, kuwaana maamul ee dhul ay haystaan, ummad muslima ka haystaan. Taas waa mid. Cambaareystaa sheegaysid waxay yidhaahdeen marka Qaramada Midoobay reer la yidhaha Isaaq ayaa la xasuuqay. Ma maanta Israel ayaa 100,000 oo muslimiin la laysay moral ahaan u siinaysa adduunka ixtiraam la ixtiraam? Waa maya.
Maya, eeg, eeg.
Soo ma?
Maya, horta taa iska daa. Taa Israa'iil baa tiriyo dee mar hore aan u doodi jirnay bay tiri. Manay ahayn dee Somaliland hala ictiraafo, waa la xasuuqay. Ma hala ictiraafana iyadu may odhan. Laakiin kalfadhigan waxay Jabuuti iyo Soomaaliya u qabatay soo adigu ma fahansanin. Maxaa loo qabta? Maxaad ka fahantay?
Calaashaan cambaareyn baa ka hadlaysaa, soo ma?
Maya, maxaa marka horeba kalfadhiga yaa dalbaday haddaad siyaasadda la
Dee Soomaaliya dalbatay, Jabuuti ma dalbana, Soomaaliya dalbatay.
Ha, laakiin Jabuutina way ku raacday dee.
Dee Jabuuti way joogtay beesha calaashaan dowlad weeyaan Qaramada Midoobay fadhida Soomaaliya.
Kalfadhigii Soomaaliya ay dalbatay waxay ahayd macnaheedu in la cambaareeyo Israa'iil, dowladahana ay la cambaareeyaan oo cidday u ashkatoonaysana reer Yurub iyo dowladihii meesha joogay bay ahaayeen. Maraykan wuu weeraray oo Israa'iil buu defend gareeyey. Intii kalena way ka aamuseen. Miyaanu safar khasaare ahayn?
Cambaareysta mooyaane Liibano midba sibuu dhigan kara. Cambaareysta kuu sheegaya walaal waxa weeyaan waan kugu soo gabagabayna, dadkana jaaniska siinaya, waxa weeyaan dhammaan waxay isku raaceen intaa la ixtiraamo qarannimada Soomaaliya mooyaane siyaabaha kale idinka u macnaysan kartiin.
Meesha loo
Cadcadda Hargeysa baa dhegeysan doontaa, dadka kalaa sii doonaa waa ka baxay.
Maya, Maya, iya dhegeyso. Anigu waxaan ku moodayay dadka reer Jabuuti inay wax barto. Qodobka yaallaa waxa weeye, marka la dhigayo mooshin Somaliland, miyaa la aqoonsanaya mise lama aqoonsanayo, ayay dalalku ku doodayaan. Annagu waxaanu ixtiraamaynaa midnimadii Soomaaliya, aniguna Somaliland baan ixtiraafa.
Laakiin kalfadhigani wuxuu ahaa sidiisababa in la cambaareeyo oo laga doodo aragtida cuslaatay. Eeg, siyaasadda waa difference in Somaliland loo codeeyo ama laga codeeyo inay dowlad noqoto sidii Falastiin, iyo in waxa weeye kalfadhigii ay Soomaaliya dalbatay cambaaraynta ahaa. Cambaarayntii may helin, waxay dhahdeen anagu halkii hore aanu taaganay, halka horena anaba waanu garanaynaa Somaliland. Oo macnaheedu waxa weeyaan dee dalalka Yurub waxay aaminsan yihiin in lagu celiyo aragtida Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlo, wada hadal la furo. Laakiin in dalkii Israa'iil kala jartay dal ka hadlay miyaad aragtay? Mid taageeray mooyaane mayna de ma maqle.
Liibano, leerkii baa ka tegey, leerkii baa ka tegey, kooraankii baa ka tegey.
Kooraankii baa Jabuuti ka tegey. Kaa yidhi kooraankii baa ka tegey nama Gadabursibaa.
That means ninkan wuxuu caddeeyey inay guuldaraysteen. Hadalkiisu saas u muuqday, ay ku wareerna ka soco.
Damee caddayn maaha baan idinku yidhi. Dadka horta may waalan yihin, meel wax dhegaysan mise af Ingiriisi baan ku hadlayaa?
Jabuuti iyo Soomaaliya arrinkii ahaa in la cambaareeyo Israa'iil dalka Soomaaliya inay kala qaybisay, inay ku guuldaraysatay bay aragtaa. Ninka reer Jabuutina intin buu inoo caddeeyey.
Bal miyud yar gal, anaa waqtigaaga kusoo gaadhiy. Soomaalidu waa dad waalan sidoodaba. Anuu ismaan lahayn qofbaa kaa waalan. Hadda nin habeen iyo maalin qaylinayo, mucaarad inuu taaganoo bursita, ismaan lahayn qofbaa kaa waalan. Laakiin mararka qaarkood waxaan ku ducaystaa, Ilaahu Soomaalida ama sideeda iga dhig ama aniga sidooda iga dhig, saan isla jaan qaadno. Garhkan cadi maaha da cimri maaha, malaa 40 iyo dabayaan ahay baan u malaynaya. Bidaarta meelahan joogtaana da maaha ee waa Soomaalida. Markaan arko qolo waxay tiri Soomaaliya joogtaayo koonfurtii, hadda caadi idiin labadiina garbay dhegaysta. Qolo Soomaaliya joogto koonfurta joogtaa waxay tiri Ingiriis wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya lama goyn karo. Qolo bertan joogtaana waxay tiri Maraykankaana ictiraafay, wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay joogto oo qadiyadda ictiraafka, laakiin reer Yurubna may soo ictiraafin. Halkaasaa loo qaaday maaragta. Waa laba dhinac oo waalan. Marka baramarku ma iskuul la'aan ba, ma jahal la'aan ba, ma luqadda afka Ingiriiska turjumaan la'aan ba, mise qof walba wuxuu jecel yahay buu gitaarku jecel yahay buu Soomaali qaraacdaa, ama Somaliland noqo ama Soomaali noqo. Eeg, taasi waa generalka guud. Qof waliba ma gitaarku doonayo ayay qaraacdaa baan isiri. Waa marka aniga ay waalaanay dee qolo waliba iyagoo tafsiir sitay la yimaadaan. Xataa Somalilandarka mararka qaarkood tafsiir caadiya dhigtaa. Tahay imka mid baa lahaa maan Ingiriis libaanan ictiraafaysaa leeyahay. Ictiraaf maxay? Ingiriis ha Qaramada Midoobaya. Halkan live baan ku jiray markii Qaramada Midoobay hadlaysay. Eeg, haddii dood Somaliland loo qabanayo meel walba live baa laga shidan lahaa, anigu waan taagnaan lahaa. Imse dal baa inoo codeeyay, dal heblaayo. Kalfadhigan waxaa codsatay Soomaaliya. Labadiina garaba caadi u dhegeysta, whether you like it or not. Markay codsatay waxay doonaysay cambaarayn, in la cambaareeyo falkii Israa'iil ay ku kala goysay Union Somali Republic, wixii la odhan jiray Somali Republic, falkii lagu cambaareynayay ee midida ay ku kala marisay Israa'iil, ay tiri kala taga, nin walba meeshaadii ku noqo. Golaha ammaankaana la geeyey. Haddaa fahanteen cambaarayntii dowladihii fadhiyey, mar Ingiriis iyo reer Yurub waxay yidhaahdeen halka yagii horeaanu joognaa, marka annagu waxba kugumaanaan samayn, annagu waxba kugumaanaan samayn. Qadiyadda ictiraafkana halka yagii horeaanu joognaa, Soomaaliya iyo Somaliland, Muqdisho iyo Hargeysa ha ka wada hadlaan. De haye, maxaa laga wada hadliba? Wixiiba Israa'iil baa midi marisa, waa ta halkan fadhida. Hadda waxa fahma, kalfadhiga codsigana Soomaaliya ka yimi. Ajenda ugu weyna waxayd cambaarayn, ma aha in Somaliland ictiraaf loo raadinayo. Qoladan ictiraafka diidaysay, qoladan turjumatay in Ingiriis diiday ictiraaf ama Talyaani diiday ictiraaf, Ingiriis ictiraaf ba lama weydiino. Positionka policy wax la yidhahdaa jira dalalku leeyihin.
We don't change our policy. Hadduu change gareeyo policygiisa, tabtii Israa'iil buu soo fadhiisanaya, markaasoo anigoo Ingiriis ah waxaan aqoonsaday Somaliland. Goormuu policy garaynayaa? Aniga siyaasi ahaan iyo aragtidayda iyo maskaxdayda yaree doqonnimada, home baray ciyaarayeen Israa'iil in marka hore la tuuro, Maraykanna difaaco, deetana leewal maxaanu samaynaa? Dee annagana aan iska sii dayno oo ha iska tagto dee Somaliland waqtigeeda, one by one dee ay join gareeyaan, maalinba mid la riixo. Laakiin yani jawiga lagu miina baaro Israa'iil cidda ka hor iman karta. Marka waxay caddeeyeen intan meesha fadhida inaan qofna Israa'iil ku caddeynayn dambiilaa tahay, maxaad waxaa u samaysay? Soomaaliyana waxay sugaysay ergeygeedu u fadhiyey inuu Ingiriis yidhaahdo Israel is absolutely unnecessary and we will not accept the move of Israel. Tallaabada ay qaaday Israa'iil ma aqbalayno, cambaarayn baa laydhaha. We condemn, waxaanu diidannahay, aanu ka hor nimi, annagoo EU-ya, annagoo Ingiriisa, annagoo Denmarkiga, falka ay ku kacday dowladda Israa'iil. Codkaygana waa aragtidaydu saa weeye. Laakiin aniga waxay leeyihin waxba maanaan samayn, sidaanu Ingiriiska kaga soo anbabaxnay baanu halkan ku fadhinay, maxaa jira? Dee Israa'iil baa dembi samaysay, laakiin annagu Israa'iil annaga waxba nagama gelina. Annagu waxaanu taagannahay Soomaaliya inay mid ahaato, iyaguna ka wada hadlaan kala go' iyo wada joog. Hadda caadi ma fahmaysaa? Weli dowladdii waa sii hadlaysaayo, Israa'iilna waxay difaacanaysay, justify garaynaysaa wixii ay gashay. Meeshana inay xataa warqad u sidato waa ay u dooday oo laga leynayay dad. Meeshan inaanay ahayn dad sabaristaayoo kala go'aya ee ahay ahayd meelay joogto, iyadu foostadeedii bay xambaarsanta. Foostadeedii waxba idiin tafsiiri maayo. Foostadii ay ku kacday 26-kii Disembar bay halkan ku sidataa tunka iyadu. Ingiriis ma difaacin Israa'iil. Differencega wayna fahantaan. EU-du may difaacin Israa'iil. Iyagu waxay haayeen caag meesha fadhiya. Reer Yurub gacmahay laabteen. Okay, we are still our same position. Ma maqashay laa yaduru shay-an walaa yanfac? Miiska ay fadhiyeen reer Yurub qadiyadda Israa'iilna wax kama yanfacaynin, wax kama tarin, qadiyadda Soomaaliyeedna wax kumay darsan. Laakiin tafsiirta caadiga dadka nooca iyaganoo kale la soo baxaan maxay tahay? Ka aamuska aad ka aamusto qalad ay dowladi gasho oo midi uu ka sheeganaya qalad inaad ku waafaqsantahay. Inta dadkaa waxa soo saarana miyaa taqaanaa? Waxa soo saara siyaasi qofka la yidhaahdo. Waana idinku jiraa qaar idinka mid oo suurtagalay haddaad fahanta. Abstain iyo uu ka aamusay waa siyaasi. Aamusnaantu waa muttafaqun caleyh. Dooda kalfadhigan loo qabtayba waa cabasho laga cabanayo Israa'iil, waa cabasho laga cabanayo Israa'iil. Iida inaad Israa'iil taageerto sida Maraykan ood la safato, tira maxaa meesha la isugu yimi? Shalayba Falastiin baa wadiinay, Israa'iil xaq bay u leedahay. Oo aad laynkii Maraykan qaadatood la safato Israa'iil iyo inaad la safato Soomaaliya ood condemn garayso waxay samaysay, laakiin waxbaba ku darsan weydaa, maxay tahay? Nifaaq. Annifaaq is politics. Politicska lagu sheegaya waa nifaaq bilcarabi, munaafaqad luqadda afka Soomaaliga. Inaan adiga ku siyaasaday, hebel hebel uu siyaasaday, uu sawiray, maxay tahay? Sawir siyaasad waan kuu munaafaqadiyey, jac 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 jac, kolba dhan baan kaaga waray ereyga. Markaa siyaasi iyadana bartaa dhig. Markaa dhammaan dowlad cambaaraysay may jirin Israa'iil, lagumana dhaco sideedaba. Inaha umu dunya wa abu dunya ya awlaad ya Soomaaliya miskiin. Israa'iil hiya abu dunya wa umu dunya. Iyada isqabta, iyada lafteeda isqabta oo isu aabba isu hooyaa. Hiya abu dunya wa umu dunya. Sariirta habeenkii isla seexata, waaba isqabtaaba labadiiba. Iyada waa hooyadii adduunyada iyo aabihii adduunyada. Israa'iil hooyo iyo aabba, gurigu saasuu ku dhan yihi. Iyadaa ka hooya kana aabba.
Goor laga bedelay anigu garanayo hooyo kala dhalan doonto. Hadeeg, hooyadii miyay cid caayaysaa? Maya. Qof aabihii caayo miyaad aragtay? Waa maya. Qofna aabihii ma caayo, qofna hooyadii ma caayo. Markaa mid wuxuu laba hooyo iga daa, midna wuxuu laba aabe iga daa. Cid cayda miiskaa waa laga waayay golaha ammaanka. Soomaaliyana inay caydo oo ay qayliso oo ay tiraahdo brutal oo dan eeg nin la dhacay ama caytan ama habaartan. Markaa Jabuutina habaarkay lahayd, alla ku rog ya akhi, ya akhi, iimaanka alla kaa qaad ya akhi, xeer Ciise maa alla ku rog maa ya akhi, cirku kugu soo dun maa, iimaanka alla kaa qaad maa ya akhi. Hey waryaa, xeer Ciise maa oo xeer golaha ammaanka maa oo iimaanka alla kaa qaad maa. Hadeeg, Soomaaliyana way caytanta. Isaaq nokelin Gadabursi waraf team Liibaan idaacad baa u furan. Miyaad arag Liibaan siduu leeyahy? Hal cadaala miyaad arag? Meeshaasaa la ictiraafaya. Idaacadda ugu weyn baa dowladda ku macaarada. Dhulbahanta mid alaabaa tegey, galagaraadkaa tegey, miyaad daawan xanfareesha nin la dhacay ama qayli ama habeertan ama caytan. Soomaaliyana marka golaha ammaanka waxay la soo fadhiisatay cay, habaar, qaylo, qalalow, qububac, qabca. Labadana markaa waa la dhacay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa la dhacay. Israa'iil baa dhacday. Israa'iilna way hor fadhiyaan. Kana wuxuu dhaha un iimaanka alla kaa qaad ya akhi, halla ku rog ya akhi. Hey waryaa, aabaheed baan ku wasimaa Israa'iil. Waryaa, iga tuxsan. Hey yakh, iimaanka alla kaa qaad Israa'iil. Falastiiniin ma cunino, qasama marinino ya akhi, aabahan ku wasi waryaa. Mani ma taqaanaa Ciisaane, ergeygii Qaramada Midoobey Ciisaane waryaa Jabuuti. Hey, markaa habaarkii iyo caydii bay isla barbar fadhiisteen labadii walaalaha ee Soomaaliyeed. Merci kusa salaamaya walaalkay Jabuutiyaanka, walaalkayga kale baroorinaysana tacsida dhistay. Ey, maxay tiri ebow? Muxuu yiri? Wuu baroortay, wuu habaartamay miya? Fantastic, kaana waa salaamaya. Marka wixii kale ee ku dartaan idinka iskale maqaaxidiina ku camirta. Sababtan markaa aan uga guurayey qoladii ictiraafka sugaysana maqaaxidiina ku camirta. Sababtan uga guurayay topican idin lahaa waar tallaabada kale ay qaadi kartay dibadda u bannaanay maxay tahay, ta gudaha u bannaana maxay tahay? Soomaali baanaan weydiinaya, reer Jabuuti iyo Soomaaliya soo dhawaada. Qofkii Somaliland dirana iska dego, qofkii dayaxa yar waa xilli dambe aynu ku jirnay. Haddaad dayaxa ku maqantayna fadlan hana soo booqan, waayo anagu dhulkan weli joognaa. Dayaxa waxaan u aqaanaa eeg dee nin weyn baa tiin. Nayruush, soo dhawow, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum Liibano.
Calaykum salaam. Soomaaliya mise Jabuuti?
Puntland.
Haye, soo dhawow. Arayahay way ku joog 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 joog. Waxaan Soomaaliya mise Jabuuti? Soo tiri Puntland. Way soo go'oyaan, way soo ururaysaa. Waas roobku eeg in yar sug.
Nagasta Jamhuuriyadda Puntland waaye.
Horta in yar sugo. Roobku markuu soo da'ayo wuxuu soo da'ayaa neecaw yar, laydh yarna way ka timaadaa hawada roobku ka soo socdo. Deetna neecaw neecaw yar baad urinaysaa. Iminka qoladii Majeerteen waxaan ka soo urinayaa in la soo hayo durigu markuu kusoo hayo yaroo qandhaa baa ku qabanayso, ha waad yar hindhisaysaayo, sankaa yar da'ayayo, cuniguu daadegayayo. Haddaad hore u dawan weydo chest infection buu noqonaya. Marka waxaa nimid Soomaaliya tahay mise Jabuuti? Waa labadii dowladood. Sitmaa Puntland. Jabuutina dee baasaboorkii ma sito, Soomaaliyana dee waa qoladii Hawiye maha meesha fadhiday. Intaasna kaftan ku soco baayo.
Horta waa waxaa usoo gala halkan mataqaana inaan idiin hambaliyeeyo caawa inaa guul la hoyateen. Israa'iilna cidna cambaarayn karin baa ujeedna, ma garata?
Haya, maxay uga baqdeen intaasoo dowladood inay cambaarayso? Maraykan isagu Maraykan u isqaawiyey, isagu isqaawiyey, isagu waa cadaystay, wuxuu yidhi Israa'iil maxaa meesha la isugu yeedhay? Laakiin dowladihii kale maxay u cambaarayn waayeen Israa'iil?
Israa'iil cambaarayn xitaa haddii la cambaaray waxba kama qaadi karaan.
Dee adigu iyabay kama qaadina inay u yar cambaarayeen miyaan ahayn? Rag baa safar usoo fuulay oo midna Jabuuti ka soo duulay, midna Muqdisho, laba walaalo Soomaaliyeed baa hor fadhiye. Nimanku inay ka xishoodaan miyaanay ahayn oy u cambaareeyaan xun dhahaan?
Ma cambaareyn karaan dee, awooddaa maba lehe.
Waay.
Marka dadka kuwa ka aamusayna dee waa kuwa kusoo xiga oo Somaliland aqoonsanaya, saas aaminsanay.
Maraykan wuxuu maxaa meesha noogu yeedheen? Falastiin baa maran baa shalay tole waxa weeye au fadhideeni. Israa'iil xaq bay u leedahay, maxaa leedihi? Muxuu uga jeeday Falastiin oo maran baa?
Falastiin Dadka wax ka qaban waayey Somaliland, dadka Falastiin wax u qaban waayey Somaliland ma soo celin karaan, ma garata?
Waay. Tallaabada kale dibadda ee aad isleedahay uu qaadi karaa maxay tahay diblomaasiyadeed? Bal xu baadhbaadh.
Oo Soomaaliya.
Haa, ila odaygii Xasan haa maryo buu dhigtay. Tallaabada kale dibadda uu qaadi karaa maxay tahay?
Wallaahi dibadda isagoo warka dibadda inuu wax kasoo qaadayo u malayn maayo. Marka hadda filimka keliya loo shidi karo waxa weeye Somaliland waxay raacday Israa'iil, dadka masaakiinta leynaysay hebelo weeye. Filimkaas dadka shacabka in loo shido ma ahee, wax kale aanu u malayn maayo. Tan kale de maalinba filimkii la rabaa lagu shidaya. Shalay waxaa la dhahayay markay Somaliland ay keentay Etoobiya, Isaaq Oromo noqday, Oromo raac weeye. Wax yar kadibna Muqdishoa laga soo dejiyey, waxaa la lahaa Abiy Axmed Abgaal waaye.
Waay. Qodobka kalen ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen aan dagaalano. Inay dagaalamaana diyaaradaha ay nagu soo dul yimaadaanna ma haystaan, halkana Majeerteen baa fadhiya. Marka waddada idinka soo marayaan idinka?
Dagaalami maayaan baa u malaynay, afkaasay ka dagaalamayaan, afkaas si Israa'iil afkaas loogu mataqaanaa looga caayaya keliya, in lidinsoo caayaya keliya, wax kale u malayn maayaan.
Waan garta. Haddii caawa aanu dhahno Israa'iil qaata, ma qaadanayaan iyagu oo ma la saaxiibayaan?
Waaba lasoo diiday hadda kahor, baaba lasoo diidaybe.
Oo waxaad leedahay
Israa'iil reject.
Iyaga waaba lasoo diiday baa layidhi.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland see ugu horeeyay waa lasoo diiday. Marka waa kaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Nairus. Thank you very much indeed for joining.
Okay.
Waa yahay, inantaasina waa gabadh MJ oo boqortooyada Geeska Afrika ee Majedhen salaamaya. Dhol waa beri, soo dhowow.
Liibaanow, anigu in yarba ku darsataa in adeer.
Waan gartay. Ma Soomaaliya tahay, ma Jabuuti baa tahay, mise
Horta waan ku salaamayaa. Maya, anigu soo reer Somaliland baan ahay.
Hal waaye, laba kelmadood.
Haa, laba kelmood baan ku darsanaya. Ma inaad warku waa sidaad sheegtay weeyaan. Muxuu halkaa innagaa guul kula hoyanay. Israa'iil da in adeer lalama hadli karo, iyadaaba darangaraysa. Saad ogtahay da adduunka way darangaraysa. Soo saa ulama socotay in adeer cid la hadli kartaa ma jirto da Israa'iil. Haddaad imika adduunweynaha eegto, dee everywhere haddaad eegto, Israa'iil baa inaad rangaraysaa. Marka haddayba ka aamuseen reer Yurub, ay ka aamuseen Ya oy ka gaabsadeen, dee maxaad u malaynaysaa labadii wada socday, labadii ninee shaadhaka waaweynaa ee wada socday?
Waa ixtiraameen. Labadaas si qaawan bay isugu heliyeen.
Ma hadli karaan? Wallaahi inaana hadli karin iyo bilaahi tallaahi ina juuq odhan karin, aan Israa'iil waxba ka sheegi karin. Laakiin aniga mid kaliya waxaan mid kaliya anigu Somaliland halka ka farayaa oon leeyahay, waar waa inaad indho dheer, indho dheer, indho dheer, indho dheer inaad yeelataan. War waa inaad sakuuradkiina aad aad iyo aad uga shaqaysaan. Dhinac walba waa la idinkala dagaalamayaa. Oo adiga arkayaa ninkaa Ciise uu yidhi haddii muxuu ha ii sheeg la aqoonsado, de annagaba leyrhkii baa naga goy. Kulaylkiina kulaylkii awalba uu ku sheegay, alla u naxariistay Cawki, kulaylkii iyo kaneecadii kooraankii saddexdiiba way naga go'i doonaan. Wadiga halkaa waa kii ka cadaystay. Marka inaad ran waxaan leeyahay guul baynu joognaa, insha Allah waxba noqon mayno, waynu soconaynaa, horeynu u soconaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay anigu waxbaan odhan laba xuduudka Jabuuti ha la xidho haddii lay maqlayo dowladda Somaliland maqlayso, sidii awalba aynu xidhnay.
Inagu dowladda Jabuuti weerari mayno, idaacadda Radio Alcadaala dowladda Jabuuti weerari mayso.
Ah, okay, hay, okay. Halkaan ka boodaya. Maya, inaad anigu securitkeenu hala ilaaliyo bis, intaasuma kaga baxaya. Waad mahadsanta.
Absolutely.
Ah.
Anuna qolada koonfurtaan la hadlaya, anigu Jabuuti saaxiib baan lahay. Anigu Generaal Ismaaciil Cumar Gelle nin la saaxiiba baanay, shacbiga reer Jabuutina nin la saaxiiba baanay. Dowlad walibana xaq buu leeyahy.
Marka walaalkay ma odhan kara qadala oo adigu anaa qadaynaya. Eeg, walaalkayna xaggii yaqiintaa ku yara yaraatay oo Ilaahay baa saaqada bixiya, intaa garan maayo. Anana waxoogay baanu Ilaahay sugnay badan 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 badanoo dee waa kan saaka qadadii noo keenay. Maalinta anaga qadada naloo keenay, iyaga walaalkay waxay isirahdeen malaa idinkana qadadii baa idinka go'aysa, qadun baan isku dilaynaa. Ma dad markaa ma walaalkay baan qada ku caayi karaa in yaroo quudoo la cunayaan? Anigu walaalkay Jabuuti fadhiya, kuwan iyagu maxay igu haystaa? Kuwan qada iguma jirto, Cali iguma jirto, kuwan waa xaasidnimo Muqdisho fadhiya. Qoladan Jabuuti waan aqaana anigu waxaan isku haysano waa sidee loo noolaadaa. Eeg, war walaa waan yar taajirayo intaad waar naga galdee miid, waan yar taajirayo intaad bartan fadhiday baan anigu taajiraya, waan qadaynayaa, ii qatanow isagu leey. Kaani muxuu igu haystaa? Aanu tegey aan waxbay soo siinin, aan wax ku darsaday, aan waxbay soo siin. Jabuuti wax kumaan darsanay waaye. Markaa labadu way kala dhow yihiin, Jabuuti dhow.
Liibanow.
Jabuuti waa iyadu way shaqaysanaysaa. Hallow, salaamu calaykum.
Liibanow, caaqil, waa ku salaamayaa.
Laakiin reer Jabuuti nacayb sinjiya oo asal ahaana nooma hayaa.
Horta
Taa fahmi.
May May, inagu si akademi oo dowladnimaan baynu hadlaynaa. Shacabku waa shacab.
Ha waay, waa la kala horeeya.
Shacabku waa shacab.
Qof walba qof baa ka horeeya, order baa lagu jiraa. Qofna qof xaqa ugama qaado. Magacayga Alcadaala la yidhaa. Waxa xaggayga waxaa ugu sarreeya John, Nuura, Afdoolaal, Caydiid, Black White, Cali Axmed, saasaa la koreeya. Nabad iyo caano xaabsada u dambeeya. John, ku soco laba kelmadood. John waa maqayi. Nuura best ma joogtaa? Nuura miyay joogtaa? Waa maqanta. Waay, Afdoolaal.
Haa, Liibaan, waa ku salaamay. Asxaabta dhammaan meesha dadka joogana waa salaamayaa.